Qisada Haabiil iyo Qaabiil, dembiga ugu weynaa ee dil ahaa ee taariikhda bashariyadda soo martay, iyo geerida Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Markii Nebi Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisa Xawaa ay ka soo hoobteen jannada kuna soo hoobteen dhulka, waxaa dushiisa ahaa inuu u samro loolankan bilaabmay ee mahiibka ah ee dhulka dhan qabsaday. Loolanna ma dhammaado ilaa waxa bilowda loolan kale. Waxaa Nebi Aadam dushiisa ahayd in uu bixiyo dadaal iyo tamar wuxuu hayo si uu u helo cunto iyo cabitaan. Haddana waxa uu bilaabmaya oo imaanaya loolan kale oo uu la gelayo wuxuushta iyo xayawaanaadka dhulka iyo kayntaba buuxa, kuwaasoo khatar weyn ku ah isaga iyo xaaskiisa iyo awlaaddiisa. Bal ayaynaanba iloobin meesha xumaantu ka soo burqanaysay ee sababna u ahaa in Nebi Aadam iyo Xaawo ay ka soo hoobtaan jannada, oo Ibliiska uu Alle lacnaday, waana ka waswaasiyey Nebi Aadam iyo xaaskiisa iyo durriyaddiisa si uu u geliyo naarta maalinka qiyaame. Qaabkaasi ayuuna loolanku uga imaanayay jaanib kasta, laakiinse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa aad iyo aad u ilaalinaya Nebi Aadam calayhi salaam, sidoo kalena xifdinayay. Markii ay degeen dhulka Aadam iyo xaaskiisa Xawaa calayhim assalaam, waxaa bilaabmay in noloshii lamaanuhu isdhammaystiranto, waxaana laga maarmaan ahayd in la helo durriyad camirta dhulka si faraca Aadam calayhi salaam uu u sii socdo ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacayso. Waxayna Xawaa bilowday inay Aadam calayhi salaam u xambaarto una dhasho awlaad fara badan. Waxay dhali jirtay hooyadan Xawaa halkii caloolgalba wiil iyo gabadh mataano ah. Wayna weynaadeen awlaaddii Aadam calayhi salaam, wayna guursadeen. Dhulkana waxaa ka buuxsamay durriyaddiisa. Wuxuuna Nebi Aadam calayhi salaam aad u bari jiray Alle subxaana wa tacaala. Alla ayuuna ugu yeedhi jiray inay adeecaan, wuxuuna ugu digi jiray inay caasiyaan Alle subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mida waxay dhashay hooyadeen Xawaa wiil iyo gabadh. Muddo kadibna waxay kaloo dhashay wiil iyo gabadh kale. Wuxuuna Nebi Aadam calayhi salaam ku magacaabay midkood Qaabiil, ka kalena Haabiil. Sharciga Aadam calayhi salaam waxaa ku sugnaa inaysan u bannaanayn in wiilku uu guursado walaashiisa la dhalatay ee hal mar ay calool ka soo wada baxeen, laakiinse ay u bannaan tahay inuu guursado walaashiisa kale ee isaga hortii dhalatay ama ka dambaysay. Muhiimaddu waa inaysan hal calool isku mar ka soo wada bixin. Maalin maalmaha ka mida waxaa yimid Haabiil oo doonay inuu guursado Qaabiil walaashii, waxayna ahayd mid ka quruxsan Haabiil walaashii, uuna waafaqay Aadam calayhi salaam. Laakiinse Qaabiil ayaa si daran arrinkii uga soo horjeedsaday, wuxuuna doonayay inuu guursado lamaantiisa la dhalatay, maxaa yeelay waxay ahayd mid ka quruxsan lamaanta la dhalatay Haabiil. Ibliisna wuxuu bilaabay inuu qalbiga Qaabiil ku beero xiqdiga xaasidnimadu uu qaaday walaalkiisa Haabiil. Nebi Aadam calayhi salaam ayaa istaagay, wuxuuna labadoodiiba amray inay Alle u qadimaan qurbaan. Qofkii uu Alle qurbaankaas ka aqbalo uu guursanayo Qaabiil walaashii. Qaabiil ayaa soo baxay si uu u beero qurbaankii, wuxuuna bilaabay qaybo ka mid ah acwaadda, geedo acwaad loo yaqaano oo ah midhaha la beero ka ugu xun ayuu beeray Qaabiil, wuxuuna ugu qadimay qurbaan Alle subxaana wa tacaala. Haabiil isagu markiiba wuxuu u degdegay xoolihii uu lahaa, wuxuuna xoolihiisa ka doortay wan weyn oo ka mid a xoolihiisa ka ugu buuran. Wankii ayuuna qurbaan ahaan ugu qadimay Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadoodiina way istaageen iyagoo sugaya, ilowna u qaba waxa dhici doona. Naar ayaana samada ka soo degtay, waxayna qaadatay oo ay cuntay wankii weynaa, balse maysan cunayn qurbaankii Qaabiil. Alle ayaa ka aqbalay qurbaankii Haabiil. Halkan ayuuna Qaabiil aad u cadhooday, maxaa yeelay Alle ayaa ka aqbalay qurbaanka Haabiil, sidoo kalena aan ka aqbalin qurbaankiisa. Waxaana naftiisa ka buuxsamay xiqdi iyo xaasidnimo, wuxuuna go'aansaday wakhti uu waswaasinayo shaytaanku in uu dilo walaalkiisa Haabiil. Haabiilna wuxuu ahaa nin dhallinyara oo awood badan, kari karana inuu naftiisa difaaco, bal xitaa awooday inuu dilo Qaabiil, laakiinse wuxuu ka baqanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuuna yaqiin ahaan u ogaa in haddii uu walaalkii dilo inuu Alle u cadhoonayo cadho adag. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Suuratulmaa'ida: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhari qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadii ilayka liaqtulak innii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Haabiil wuxuu doonayay inuu walaalkii dareensiiyo in abaalmarinta qofkii walaalkii dila ay tahay naarta, wuxuuna ku yidhi: innii uriidu an tabuu'a biismii wa ismika fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaa'u aldaalimiin. Hadalkan uu Haabiil ku yidhi walaalkii ayaa ah daliilka ugu weyn ee ah in Aadam calayhi salaam uu awlaaddiisa u ducayn jiray, sidoo kalena uu bari jiray xalaashay xaaraanta, naarta iyo jannada, sidoo kale uu bari jiray abaalmarinta iyo xisaabta, kana ilaalin jiray inay ku dhacaan dulmiga, maxaa yeelay dulmiga wuxuu maalinka aakhir isku bedelayaa dulumaad fara badan.
Waxayna ehlu cilmigu sheegeen in Aadan calayhi salaam uu ahaa mid daawanaya oo arkaya markii ay Alla labadiisa wiil qurbaanka u qadimayeen iyo in laga aqbalay Haabiil, Qaabiilna aan laga aqbalin. Wuxuu Qaabiil ku yidhi Nebi Aadam, sababta Haabiil qurbaanka looga aqbalay waxay tahay inaad adigu u ducaysay, balse aniga imaa ducayn. Wuxuuna walaalkii ugu goodiyey wixii ka dhexeeyey labadooda. Habeen habeenada ka mida ayuu ku soo daahay Haabiil raacidda ariga. Nebi Aadam calayhi salaam ayaa walaalkii Qaabiil u soo diray si uu u soo fiiriyo. Markii uu tegey wuxuu arkay isagii, wuxuuna ku yidhi, adiga waa laga aqbalay qurbaankii, anigana laygama aqbalin, soo maaha Haabiilow? Haabiil markaa wuxuu yidhi, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Aad ayuu markaa Qaabiil u cadhooday, wuxuuna ku dhuftay dhagaxuu gacanta ku watay, wuuna dilay. Waxaa sidoo kale layidhi wuxuu ku dilay dhagaxuu ku soo tuuray, madaxiisana ka haleelay isaga oo jiifa, halkii ayuuna ku geeriyooday. Waxaa sidoo kale layidhi wuu sirqiyey sirqin adag, sidaasna uu ku geeriyooday, balse Allah naga og subxaana wa tacaala. Markii uu Qaabiil dilay walaalkiisa Haabiil, agtiisa ayuu iska fadhiistay isagoo ka caajisaysan oon garanayn waxa uu sameeyo, sidoo kalena aan garanayn wuxuu aabbihii Aadam ku odhan doono. Waxayna tani ahayd dembigii ugu weynaa ee dil ah ee lagu dulgeysta dhulka korkiisa. Mana jirin axad ka mida dadka oo dhulka joogay oo ogaa wax ka mid ahna Allaha ka yeelay qaabka loo aaso meydka. Maxaa yeelay Haabiil wuxuu ahaa meydkii ugu horreeyey ee dhulka korkiisa saarnaa. Wuxuu xambaaray Qaabiil meydkii walaalkii Haabiil, wuxuuna bilaabay inuu dhulka ku socdo isagoon garanayn halkii uu u dhaqaaqi lahaa. Sikadiisa ayuuna daal fara badan u dareemay, wuuna fadhiistay isagoo nasanaya. Markii uu fadhiistay uu nasanayana ayuu Alle subxaana wa tacaala u soo diray laba tuke oo isdilaya. Mid ka mida tukihii ayaa kii kala dilay, kadibna waxaa istaagay tukihii qaatilka ahaa ee wax dilay, wuxuuna bilaabay inuu dhulka bohol weyn ka qodo. Kadibna wuxuu dhex dhigay tukihii la dilay ee meydka ahaa, wuuna ku dul aasay, wuxuuna ku qariyay ciidda. Qaabiil marka wuxuu ogaaday qaabkii walaalkii Haabiil u aasi lahaa. Muddadaasna wuxuu Qaabiil ka shallaayay shallaytadii ugu darneyd in uu dilay walaalkiisa Haabiil. Wuxuu qoday bohol, wuxuuna ku aasay walaalkii Haabiil isagoo ilin ka daadanayso, aadna ugu murugaysan dilka walaalkii. Wuxuuna yidhi, yaa weylataa acajastu an akuuna mithla hada alguraabi fa uwaariya saw'ata akhi fa asbaxa min annaadimiin. Miyaan kari waayey inaan sameeyo tukahan sida uu sameeyey oo kale, oo aan asturo meydka walaalkay? Qaabiil wuu aasay walaalkii, Allana waxa uu ku ciqaabay qoomamo iyo khasaaro. Aadam calayhi salaam wuxuu sidii u waday dadaalkii ahaa in isaga iyo durriyaddiisu camiraan arlada, wuxuuna awlaaddiisa iyo durriyaddiisa oo idilba ugu yeerayay xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Markii geeridu ku soo xaadirtay Nebi Aadam calayhi salaam, wuxuu u hanqaltaagay oo uu doondoonay midhihii jannada. Waxayna tani ku tusaysaa jacaylkuu Nebi Aadam u qabay jannadii laga soo saaray iyo qaabkii ugu noqon lahaa. Oo sabab ayuu ugu hiloobi waayaa jannada, waa ka ku soo dul noolaaday jannada dhexdeeda, waqti waqtiyada ka mid ahna uu ku soo raaxaystay. Iminkana jannadii Raxmaanka ayuu u hiloobay. Axaadiista qaarkood waxay sheegayaan in Nebi Aadam calayhi salaam uu ogaa tirada sannadaha uu noolaanayo ee cimrigiisa ka dhiman, wuxuuna xisaabin jiray intii dhaaftay ee uu soo maray iyo inta u harsan. Waxaana u muuqan jirtay inuu ogaan jiray in sanawaadka cimrigiisa ay soo dhammaatay iyo in daarta aakhiro uu u guurana ay soo dhowaatay. Shakina kuma jiro in Aadam calayhi salaam uu ogaa in wiilashiisa aysan awoodin dalabkiisa. Qaabkee ayayna ugu suurtageli in jannada ay galaan, midhaheedana ay u keenaan Nabi Aadam calayhi salaam? Arrinkaasna way ogaayeen, laakiin sabaarinimadkooda ayaa ka dhigay in ay u baxaan soo raadinta muraadkiisa. Wax yarba kamaysan fogaan meeshii uu joogay Nebi Aadam ilaa ay qaabileen oo ay la kulmeen koox ka mida malaa'igta, iyagoo isku soo ekaysiiyey qaab rag. Waxayna wateen wax kasta oo loo baahan yahay marka la diyaarinayo meydka iyo aasidiisa. Waxayna matalayeen waxay muslimiintu maanta sameeyaan marka uu qofi ka dhinto. Waxay gacanta ku hayeen kafan, faasas iyo dhammaan wax kastoo qofka meydka si loo aaso uu u baahan yahay in lagu diyaargareeyo. Markii wiilashii Aadam uu dhalay ay u sheegeen maqsadkooda iyo waxay maagan yihiin inay sameeyaan, waxay ka dalbadeen inay u raacaan oo ay u noqdaan aabbahood, maxaa yeelay aabbahood wakhtigiisii wuu dhammaaday, ajashiisiina way timid. Markii ay malaa'igtu Aadam u timidna waxaa garatay Xawaa, waxayna ogaatay in Nabi Aadam calayhi salaam wakhtigiisii uu dhammaaday. Waxay jallaacday Aadam calayhi salaam, waxayna doonaysay inuu Nebi Aadam doorto adduunyada, maxaa yeelay rususha wadku nafta kama qaado ilaa la kala dooransiiyo laba shay: inuu sii noolaado iyo in barta nafta lagaga qaado, sida uu noo sheegay rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Aadamna mausan xaggeeda fiirinin, balse wuu yara canaantay isagoo oo ku leh: "Xaggaaga iga joog, sababtaan adduunyadaba u imiday waa sababtaadee." Malaa'igtuna waxay qabatay ruuxda Aadam calayhi salaam.
Iyagaana la wareegay diyaarintiisa, aasitaankiisa, halka wiilashiisuna ay arkayeen. Malaa'igtuna Nebi Aadam calayhi salaam si wanaagsan ayay u maydheen, una kanfeen, una qodeen qabri, luxudkiina u qodeen, wayna ku dul tukadeen, waxayna la galeen qabriga, waxayna dhex dhigeen luxudkii, wayna aaseen. Kadibna waxay ka soo baxeen qabrigii, ciiddii ayayna ku rogeen. Malaa'igtu waxay wiilashii Nebi Aadam ku tiri: "Ilmo Nebi Aadamow, tani waa sunnadiinnii waa la idiin dooray marka mawtaadkiina la aasayo." Arrinka kadibna dariiqadan ama qaabkan waxay noqotay qaab shareecad caama u noqotay dhammaan rusushii waa la soo diray iyo dhammaan mu'miniinta arlada ku sugan ee soo maray cusuurtii kala duwanaa. Dariiqad kastoo khilaafta qaabkanna waa dariiqo khilaaftay qadarkii waa la u dejiyey in qaabkan dadka loo aaso.